Munaasibadan hadhimo sharafeedka uu soo qabanqaabiyey Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Horseed, ayaa ujeedadiisu ahayd mahadnaq iyo bogaadin uu u qabtay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, taageeradii ay ugu muujiyeen markii uu tartamayey inuu noqdo ururkiisu xisbi iyo sida ay ugu muujiyeen taageerada. Waxaana uu sheegay munaasabadan ujeedadiisu ahayd mahadcelin uu u sameeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Horseed, waxaana uga mahadnaqay sida ay u garab istaageen markii ay ka qabsoontay doorashadu 13-kii Noofembar guud ahaan dalka iyo taageerada ay u muujiyeen ururkii uu hogaaminayay ee Horseed.
Waxaa la arki jiray nin dhacay oo iska taga un oo la waayo. Anigu waxaan ku adkaystay inaanan ilaa aan ka midho dhaliyo himiladayda iyo maxaa la yidhaha halgankii aan dalka u soo marray, intan xoogga le ee Ilaahay caafimaadka siiyey inaanan ka fadhiisan oo halkii aan ka sii wado. Halkana waxaan ku xasuulay maanta Kulmiye iyo Horseed oo labada dhinaca waanan isku xidhnaanaynaa ilaa aanu ka midho dhalino ujeeddadeen, istii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo. Dalkana waynu ilaashanaynaa, waynu ilaashanaynaa qaranka.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay ganacsato, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal, waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen taariikhda faca weyn leh ee halgan ee uu ku leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal halgankii loo soo maray dalka laguna xoreeyey. Waxaanay sidoo kale uga mahadnaqeen munaasibadan hadhimo sharafeedka ah ee uu ku maamusay.
Martiqaadkan oo uu fidiyey guddoomiyihii ururka Horseed oo uu fidiyey taageerayaashii codka siiyey, oo haddii uu ururkii soo bixi waayey. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kulankii ugu horreeyey iyo martiqaadkii ugu horreeyey noqon maayo, wuu inoo socon doonaa.
Waxaa wada fadhiya awlaaddii Maroodi Jeex, sidaas weeye.
Qaranka Somalilandna insha Allah bismillaahi kariim waxa weeyaan cadow badan baa inagu xeeran. Waxa weeyaan dariiqi bayna hayna ictiraafkii sanka inoo soo saaran yahay. Ictiraafkaana dee gaar bayna ka haynaynaa inuu leexdiyo inaanu leexan. Hadalka waxaan kaga baxaya Ilaahay sida khayrka laha inuu waafajiyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, cadowga khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga hayo. Inta si xun wax u wadana Ilaahay dariiqa san Ilaahay ha tuso, kuwa imaamka ka baqayna Ilaahay imaamka ha ku soo celiyo.
Xisbiga talada dalka qabtay 13-ka Disembar ayaa kolley la dhaarin doonaa biidnillaahi tacaala, oo dee xilka la wareegi doonaa madaxweynaha cusubi. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, maalintaa lagu dhaarinayo waxay ummadda Somaliland kaaga fadhidaa arrinta qarannimada ee MOU-geennii oo weli aan dhammaystirnayn oo wakhtigu ka hiiliyey madaxweynihii gacanta ku hayay, inaad mowqifkaaga caddayso ku aadan arrintaa MOU-ga, mowqifka aad ka taagantahiyo goortaad meel marinayso, taasina shacbiga Somaliland waa kaa sugaya.
Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madax dhaqameedka iyo madaxda kale ee iyo acyaanta kale ee halkan ka oo runtii uu mujaahidku iyaga ku taargetgareeyey ama uu maaragtay martiqaadka ujeeddada koowaad ee uu u fidiyey iyaga ahaayeen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo casuumaddan inoo fidiyey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay inaad mahadnaqa u soo jeediso odayaashii iyo dadkii salaadiintii isla gartay markii hore in codka laysa siiyo.
Waxaan marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ballaadhan u jeedinayaa nabadgelyada iyo caafimaad qabka uu inagu kulmiyey madashan qiimaha badan. Waxaa kaloo guud ahaan u mahad celinayaa marti sharafta, gaar ahaanna waxaan u mahad celinayaa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo runtii gartay dadkii abaalka galay.
Ninkaan dadka u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqo. Mar haddaanu u mahadnaqdeen oo sheegteen wixii qofka wixii aanu tarnay, waxaanu taraynana waa arki doontaan, adinkana waa idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.